Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada xalqada afraad ee seasonka saddexaad ee animegeena Jujutsu Kaisen. Intaana video guda galan, waxaa kuu sheegi lahaa inaa koobkaaga shaah mase cabitaankaaga jeceshahay inaad soo qaad, maxaa yeele xalqada maanta ku wada xalqad caadi ma aha. Xalqada markaa dhamaysatid, waxaa hubaa inaad ra'yigaaga oo dhan anime ka bedeli doontid, maxaa yeele xalqadan waxay noqon doontaa xalqada ugu fiican taariikhda Jujutsu Kaisen ilaa hadda soo martay. Marka xalqadan intaa guda galan, waxaa ka dalba lahaa YouTube-kan inaa iisoo booqatid, subscribe soo dhe. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiino 1000 subscribe waqtiga ugu dhow. Intaana video guda galan, ha ilowin inaa like saart, subscribe-kan ha ilowin, aan ilowin gambaleelkana shatid si fiidiyoyaasha ciyo kuu soo gaaraan. Aan ilowin inaan ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka fiidiyogeena u gudagalno. Waxaa arkaynaa Maki waxayna ugu dambeyn imaatay qasriga familkeeda Zenin. Maalintaas jawiga wuu xumaa. Maki waxay imaatay qasriga familkeeda oo ayada laga necab yahay. Inkastoo ayada gurigan laga necab yahay, laakiin ayada hal hadaf keliya u imaato oo ahaa inay qaato qalabyada habaaran. Qofka ugu horreeyay la kulantana wuxuu ahaa Naoya Zenin. Naoya markuu Maki arko, wuxuu bilaabay inuu kusoo dhaweeyo jeesjees iyo inuu caayo. Wuxuu bilaabay inuu ayada ku qosliyo qaabkeeda sidoo noqday, wejigeeda sidoo u gubtay. Wuxuu ku dhahay, waxa keliya ku fiicnayd waxay ahayd quruxda, hadda quruxdaadana waa weysa, maxaa faa'iido noo leedahay hadda? Togi inuu Maki Yuta Okkotsu mar walba hoosta ugu jir jirta, hadda ma kusoo buriyay mase waa kasoo baxday? Laakiin Maki hadalkiisu waa iska dhigatay, wayna ka tagay. Meeshan hal shaqo kaliya maad shaqadeedii fulisanay, wayna ka tagay. Si toos waxay u socotay maqaasiinka hubkii seefaha. Waqtiga dib ugu laabanayna, waxaan ogaanaynaa Maki inay tahay qofka ku qancay Megumi inuu noqdo madaxda qabiilka Zenin. Megumi ko fikradaas u diidanaa, laakiin ayada waxay ku dhahay, hadda waxaa haystaa teknika 10-ka shadow qabiilka Zenin khaaska u ah. Waxay ku dhahay, madaxa qabiilka Zenin haddaa noqotid, walaashaa Tsumiki waa badbaadi karnaa, si fudud oo ku badbaadi karnaa weliba. Markaas Megumi uu ogolaanaa, maxaa yeelay meesha kaliya ku jilcan yahay waa walaashiisa Tsumiki. Waqtigeena caadiga u imaanayna, waxaan arkaynaa Maki iyadoo sii socota maqaasiinka. Waxay sekadiisa kula kulmay hooyadeeda. La kulankaasna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadeedu waxay ahayd qof familka Zenin ka duleysan. Maki ku qeylina, waxay ku dhahay, bartaada istaag, horaha uu sii socon, kaliya hal mar isku day inaad noqotid qof aa ku faano. Maki hadalka hooyadeeda dhagayga iskaga tirtay. Si uu soo socota albaabka weyn ee imaatay, furaha ku furtay, shaabadaha ku xidhnaa bay ka furmay. Marka albaabka weyn wuu furmay, gudahii soo gashay, laakiin waxay aragtay wax aysan filanayno ayada ka naxiye. Gudaha waxaa ku sugaya aabaheeda Ogi Zenin, wuxuuna dul taagnaa walaasheeda May, kadib markii walaasheeda dhaawac halis hadda soo gaarsiiyo dhiig baxeyso. Waxaana wuxuu ahaa qorshihii soo degeen Jinichi Zenin, Naoya Zenin iyo Ogi Zenin, maxaa yeelay maysan rabin qof ajnabi ah inuu qabto madaxa qabiilka Zenin. Hadalkoodana waxay ka wadeen Megumi Fushiguro, maysan ogin inuu yahay wiilka Toji Zenin. Marka qorshaha wuxuu ahaa Ogi Zenin inuu dil gabdhihiisa Mai iyo Maki, dhanka kaleetana Naoya uu dilo Megumi Fushiguro. Hadhowna madaxa Jujutsuga day weydiiyaan sababta u dishay maxaa kaliya, waxay dhihi karaan waxay isku dayeen inay soo furaan xabsiga Gojo. Saa xasuustiin, qofkii isku daya xabsiga Gojo inuu soo furo waxaa loo qaatay inuu yahay dambiile. Maki seefteeda baxsana, seeftaasna waxay ahayd darajada qaaska, waxaa loo magacaabaa seefta Dragonka. Ogi wuxuu diyaarsaday teknikiisa habaaran soo ayadoo la dagaalamay, maxaa yeelay wuxuu ogyahay teknik habaaran inaysan lahayn. Waxay rabtay seeftiisa inay ka jibsa, kadib iyo dhaawac soo gaarsiisay, sidaasna way ugu badisay. Dagaalkoo bilowna, labadoodana way soo weeraraan, laakiin isla weerarka kood waxaa jawaab seefta Ogi Zenin, maxaa yeelay seeftiisa daciifka marka lagu barbardhigay seefta lafaha Dragonka. Ogi wuxuu isticmaalaa teknikiisa habaaran, seeftiisa jabneed tamar habaaran ku buuxinaa. Maki way soo weeraray, weerarkeeda u gambinaya, kadib xabadku ka jara. Dhaawac halis oo Maki soo gaarsiiyay, taas oo keentay inay zaid u dhiig baxday, kadib way miir dabalmatay. Ogi gabdhihiisa intuu sii jiiday wuu sii canaananaya, maxaa yeelay walaalkiisa ka yar Naobito Zenin wuxuu noqday madaxa qabiilka Zenin. Inkastoo Ogi ka weyn yahay, laakiin sababta loogu diiday waxay ahayd inuu gabdho wax matariyaal uu dhalay. Ogi soo socdo qolo imaana, labadiisa gabdhahna jaranjarada ku tuura. Wuxuu dhahaa, qolkan waxaa lagu talagalay in la isku ciqaabiyo, in lagu tababarto. Waxaa ka buuxaan ruuxaamaha baanoo darajooyin kala duwan, darajada labaad ilaa darajada afraad. Hadda intaani meeshan joogo way iga cabsanowaan, kaliya waxay rabaan inay nii cunaan ee hilibkiina cadcad u jaraan. Marka meeshan ka tag, waa idinku soo fasaxa markii isii diyaariya. Laakiin waxaa dhaca wax aysan qof dhan filanayn. May meerkeeda soo ceshana, waxay imaanay dhanka walaasheeda Maki. Markii uu soo dhawaata Maki neefteedii fiirinay, kadib wadnaheedii taabanay, waxayna ogaanay weli inay noosha, keliya ay suuxsan tahay. May waxay isdhahay, waa ogaa maalin noocan oo kale inay imaan doonto. Markaas kadib waxay bilaabay walaasheedii inay soo kiciso. Waxay isdhahay, waxaan had sameyn waxay lamid tahay lablabo, maxaa yeelay tamarta habaaran ugu dambeyso jirkeeda ku jirta isku daya Maki inaa jirkeeda ku xareeyo. Maki way soo kacay, waxayna arkay iyada walaasheeda ag fadhiso, ayagoo xeeb joogaan. Markaas kadib May waxay bilaabay walaasheeda wax walba inay u sharaxdo. Waxay dhahaan, hadda waxaa isticmaalaa teknikayga, waxaan ku sameynaya hadiyad yar intaana dhiman ka hor. May teknikeeda waa inay sameyn karto wax walba maskaxdeeda soo gasha, laakiin waxay u baahan tahay tamar habaaran oo badan. Saa ogtihiin, May tamartaas habaaran ilaa hadda weli ma haysato, weli daciif waay. Waxay ku dhahay, mataano walba oo caalamkan ku dhashto waxaa loo qaataa inay yihiin wax matariyaan, maxaa yeelay mid kamid a tamar habaaran oo ku dhalanaya, kan kalena wax kuma dhalanayo. Maki waxay isku dayaysa walaasheeda inay istaajiso, maxaa yeelay May waxay rabta nafteeda inay Maki u hurto. Hadda waxaana ku sii hadiyad yar waay, waxaana ku sameeyay tamarta habaaran oo ugu dambeysa jirkeeda ku jirta, taas micnaheedu hadda waaba dhintay, laakiin bedelkeeda waxaa kaa rabaa Maki abaayo wax walba inaa burburisada kaa rabaa. May dardaaranka ugu dambeeya walaasheeda ka weyn u reebata wuxuu ahaa inay wax walba burburiso, qof Biniaadan inaysan dhaafin, ifka ka wada tirta kulligood. Maki way soo kaxay iyadoo magac walaasheeda ku qaylinaysa, laakiin maxaa samayn kartaa hadda? Walaashaada way dhimatay. Hadiida walaasheeda ugu tagto waxaa cuudka duuraa, waana seef darajo khaasa, waana mid kamid a seefaha ugu awooda badan animiga Jujutsu Kaisen oo dhan. Waxayna ahayd xusuusta ugu dambeeya walaasheeda ka eesatay. Kor marka la fiiriya waxaa arkana ruuxaamanka habaaran inay soo hareerayeen oo cuni rabaan. Dhanka kale Ogi gadaal soo fiirna, wuxuuna dareema ruuxaamanka habaaran oo dhan inay wada dhinteen. Asoo cabsanayo jareenayo gadaal soo fiirana, maxaa yeele awradan oo dareemo awro ka cusub ma aha. Wuxuu arkaa Maki inay hadda meedka walaasheeda dhulka sii dhigaysa, laakiin wuxuu arko Maki ma aha, maya, wuxuu arko waa Toji Zenin. Toji kalima, Toji cusub oo hadda hortiisa taagan waaye. Ogi tamartiisa habaaran oo dhan oo isticmaala soo waxaan hortiisa taagan oo iskaga celiyo Toji oo ujeeda. Afkiisa wuxuu ku dhahay, waxaan hortiisa taagan shaydaam waaye, gabadhiisa ma aha. Wuxuu ku dhahay, ii soo dhawaani mas waa ku dila, laakiin hal second keliya lagu aamusinaa. Maki ayadoo hal slash keliya isticmaalaysa maysan hadlin, ma iswaawaalin, madax aabeeda hal slash keliya ugu jartay. Maki si tartiibi usoo socto weyna ooynaysa, waxayna nafteeda ballanka qaaday inay walaasheeda u aargudi doonto. Markaas kadib qasriga gambaleelka laga yeerina, waxaana arkaynaa Jinichi Naoya ay qolka kasoo baxaya. Gadaal waxaa u imaanaya wiilka lagu magacaabo Ranta. Wuxuu dhahaa, Maki way waalatay, aabaheedana way dishay. Naoya iyo Jinichi markay hadalkaas maqlaan way isku naxaya, maaha inuu oogi dhinto, laakiin waxay la yaabanayaan sidee Maki gabadha wax matarada eed faa'iidada lahayn ku dishay aabaheeda. Markaas kadib amara waxaa lasoo siinaa tiimka Kokoro. Amarkan wuxuu ahaa inay soo qabtaan Maki Zenin ayagoonaan dilin, maxaa yeele madaxdooda wuxuu rabay Maki inuu gacantiisaasi ku dilo. Wuxuu isdhahaa dilkan aabaheeda disha maahan dil caadi, waxay u muuqataa inay asoo musqusha ku dhex jira ee disha. Ma yaqaana miya inuu Toji cusub meesha imaaday? Waxaa uu soo laabanaynaa Maki, waxayna wadad seefta lafaha dragonka iyo seefta Toji. Si uu soo socto waxay imaanay barxadda hareeraheedan, waxaa imaana 40 nin in ka badan. Xaaladani Maki ku jirto wax ay ujeeda male, kaliya maskaxdeeda waxaa ku jira hadalka wadaasheeda markay ku dhehaysa wax walba burburi, qof ha dhaafin, kulligood ifka ka wada tir. Maki way murugeysaneed, maxaa yeele mar walba waxay rajay jirta walaasheeda inay nolol caadi kula noolaato. Markaas kadib dagaalkaa bilaabanaya, nimanka way soo weeraraya, mid kamid gacmaha ka jaray, inta kalena qoorta ka wada jaray. Intaas kaliya kuma istaagaysa, qof ay u naxariisanaysa male, kii uu soo dhawaadaa gacmihii lugihii qoorta ka jaray. Qofka horteeda taagan seefteeda ma dareemaya ilaa markay ku dhacda kadib. Tiimka Koroko kaasoo isku maleeyay inuu yahay tiimka ugu awooda badan dhammaan familka Zenin, hadda hal gabar yaraa saan kulligood ifka u wada tiroosa, hal qof ay u naxariisanaysana ma laha. Ilaa ugu dambeyn meesha waxaa ka yimaada kabtankooda lagu magacaabo Nobara Zenin. Markuu meesha soo galay wuxuu ka filanaya ciidamadiisa inay qaqabtaan Maki mase meedkeeda inay meesha ugu tagaan, laakiin bedelkeeda wuxuu arkay barxad uu dhiig ka wada buuxiyay meedka ciidamadiisa oo meesha daadsan. Hal mar Maki waxay dareemay tamar habaaran oo tiro badan oo ayada kusoo dhawaanaysa meeshan. Ugu dambeyn waxaa imaaday kuwa lagu magacaabo Hai. Kuwana waxaa lagu magacaabo dadka ugu awooda badan familka Zenin ku dhex jiraan saacadan la joogo. Kulligood darajooyinka lagu qiyaas waxay u dhexaysaa darajada labaad iyo darajada koowaad ee jujutsuga. Mid kamid teknikiisa habaaran oo isticmaala gacmo waaweyn oo dhulka soo bixina soo Maki iskugu qabto u dilo, laakiin maxay filinaysaa qofka Maki ma Toji waaye. Way kasoo baxaysa heesta Toji iyadoo watana baarkiina soo weeraray. Weerarkeeda soo iskaga difaacay, ilaa ugu dambeyn qoorta ka qabatay, doonta kala baxday. Markaas kadib xaalad meesha ka jirta oo dhan way iswada bedelay, maxaa yeelay Ranta teknikiisa isticmaala Makina indhihiisa ku barafeena. Ranta teknikiisa waa inuu qof walba indhihiisa ku fiiriyo uusan dhaqaaqi karin qofkaas. Jinichi wuu kusoo socdo, Makina way is adkeynaysa ugu baxsata Ranta. Maki waxay isticmaalay awoodeeda jireeda pressure, taas oo keenaysa Ranta indhihiisa inay culeys soo koraan, kadib indhihiisa dhiiga ka imaanaya. Markaas kadib Ranta Jinichi ku qaylina, wuxuu ku dhahay, hadda fursada haysata waa dili kartaa ee dil. Ranta Jinichi uu diga, wuxuu ku dhahay, qabiilkeena Zenin Toji kulligeena uuna wada dili karaa, laakiin midaas muusan rabin, wuu ka caajisanaa keliya, laakiin qofkan hadda hortiina taagan Toji way ka daran tahay, dil hadda waa dili kartaa. Jinichi hadalkuu maqla wuxuuna isticmaalaa teknikiisa baana feerar tiro badan oo awood badan oo kusoo rida Maki. Jinichi weerarkiis meesha dhan oo burburinaya, ilaa ugu dambeyn meesha qarax weynaa ka dhacay. Ranta indhihiisa dhaawac halisa ka soo gaara, soo sii miir dabool miro, wuxuu isdhaha macalinkayga Jinichi uu awood badan yahay, xilligan Maki wuu bedilay. Laakiin hal marqiya waxaa kasoo baxaysa Maki iyadoo gacanteeda ku wata madaxa Jinichi. Kadib madaxiisa markay soo jartay, madaxa barkada ku tuuro. Qofka ugu dambeeya banaanka ku sugayana wuxuu ahaa Naoya. Naoya iyo Maki waxa kaliya u dhexeeya buunda yar iyo wada yar kaliya. Naoya Maki soo fiirna, wuxuuna bilaabaa sida caadadiisa inuu ku jeejeyso ka xanaajiyay. Mar kale wuxuu ku dhahaa Maki, xaasidaa tah wallaahi, qalbi ma lihid miya? Maki uu jawaab wuxuu ku dhahay, qalbigayga walaasheeda dhintoo raacay, hadda waxaa hortaagantaha waa makhluuq aanan qalbi lahayn. Naoya hadda wuxuu rabaa naftiisa inuu u muujiyo, naftiisa kaliya mee adduunka dhan inuu u muujiyo inuu Maki ee tahay koobi kaliya iska dhidhigayso Toji. Naoya mar walba wuxuu rabaa in lala tiriyo Gojo Satoru iyo Toji Fushiguro, maxaa yeele wuxuu u yaqaanaa dadku uu awoodda badan caalamkan soo maray. Naoya fikradiisa daarabna inaa fahna dib u laabanayna waqtiga markuu yaraa. Naoya xilligoo yaraa familkiisi dadka qabiilka ku jira mar walba way ka waali jireen, waxay ku dhihi jireen madaxa cusub qabiilkaada noqon doontid markaa weynaatid. Marka wuxuu is dhahay waxaa jira qof qabiilkeena kamid ah aana tamar habaaran lahayn, qof kasta loo soo noqon doonaa murug muu ku noolaa doonaa mase niyad jab. Naoya qofkaas markuu arko wuxuu ahaa Toji. Markuu saan u arko isku kaadi rabay, maxaa yeele Toji waxaa ka bixaysa awro zaa'id u cabsi badan. Markaas wuxuu ogaaday awoodda lagu sheegaya inaysan ahayn tamarta habaaran keliya. Maalintaas kadibna Naoya Toji wuxuu u qaad qofka keliya ku daydo, wuxuuna dhahay qofka keliya Toji Zenin xaaladiisa fahmi kara waa Gojo Satoru. Dagaalkiina usoo laabanayna, waxaan arkaynaa Maki Naoya dagaalkoodii inay bilowdeen. Naoya wuxuu Maki kurido tobanaan feer, Makina ayada uu jawaabuusa. Waxay isku dayaysaa Naoya speedkiisa inay la qabsato, laakiin Naoya 24 frame ku barafeynaya, kadib hal darbo caloosh uu gelinaya. Naoya intuu ayada la dagaala hal wax kaliya ku qaylina, wuxuu ku dhahay, adi Toji matid, kaliya waxaa tahay gabar wax Mataro faa'iido lahayn. Maki xaalad halis hadda ku jirta, maxaa la dhaawacay badanaa soo gaarin, gaar ahaan dhaawaca aabaheeda soo gaarsiina markii ugu horreysay imaanaysay. Maki waxay isku dayaysaa speedkiisa inay la qabsato, laakiin Naoya maskaxdiisa fikrad kale ku jirto. Wuxuu isku dayayaa 24 frame mee 48 frame inuu ugu dhigo, laakiin xaaladaas ilaa hadda muusan gaarin. Maki inkastoo xanuunkaasoo dhan ku jirto, laakiin ugu dambeyn fikradda maskaxdiisa soo gasha oo ah qaabkii ku istaajileed speedka Naoya. Meesheeda istaagta, gacmaha kala furta si u qabata Naoya. Naoyana gadaal ugu soo wareegsada, wuxuu rabay lafdhabarta inuu ka jabiyo. Naoya u faraxsana, maxaa 24 frame inuu ku barafeeyo rabo, laakiin hal mar feera laga hor keena. Maki inuu gadaal ugu imaanayo way ogeed, sidaa darteed feeri usii diyaarsatay. Marka uu soo dhawaada, feeri wejiga ula heshay. Pressureka feerkaas kasoo baxa zaaid u weyneed, maxaa yeelay Naoya speedkiisoo dhan uu ku ordayay. Makiina awoodeedoo dhan hal feer wejiga ugu dhufatay, taasoo u keenta Naoya lafaha wejigiisoo dhan iyo maskaxdiisa inay burburaan. Markaas kadib Naoya meeshiisa muusan ka dhaqaaqin, u dhamaatay. Makiina saan waxay ugu arugudsatay dhammaan dadka dulmi jireen. Markaas kadib waxaa arkeenaa qasriga meel walba kamid oo dhiig ku haleysa. Makiina waxay raadinaysa hooyadeeda, ilaa ugu dambeyn albaabay fura. Kadib hooyadeeda ay helay. Hooyadeeda waxay ku dhahay, "Ha ii soo dhawaanin." Maki waxay weydiinaysa sababtay uu istaajin rabtay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Maki dhiiga hooyadeeda iyadoo daadinayso. Dhanka kale Naoya weli wuu noolaa, weli muusan dhimin, dhaawac halisaa soo gaara keliya. Wejigiis wuxuu u soo ekaaday hilib la shiido kale. Naoya dhulku ku rarafanaya, wuxuu raadinaya qof badbaadiye keliya. Weligiisa muusan koryoon inuu maalin uun kulima doono gacanta gabadha mar walba dulmi jiray. Hal mar Naoya gadaal waxaa ugu imaanaysa Maki hooyadeeda, gacantan waxay ku wadatay midi. Naoya wuxuu isku dayay meesha inuu kasii baxsado, laakiin ayada midida dhabarkay ka gelinayay. Waxaasna wuxuu ahaa argoosi, maxaa yeele Naoya mar walba ayadii gabdhaheeda wuu dulmi jiray. Meeshaasna si toos waxaa ugu dhinta Naoya. Maki hooyadeed markay sii dhimanaysa waxay arkaysa iyadoo gabdhaheeda la fadhisa, gabdhaheedana waa ciyaarayeen ayagoo yaryar. Waxay isdhehe, "Waa ku faraxsana, waana ku faanaa inaa dhala gabdhahayga." Markaas kadib Maki qasriga familka Zenin way kasoo baxay iyadoo garabka ku wadata meydka walaasheeda May. Maki gadaasheeda wax ay ugu soo tagta male, qof nool hadda gadaasheeda ma jiro. Balanta walaasheedii oofis oo ahaa inay dhammaan ifka ka wada tiri doonto. Gabadhan yaraa ka hor imaanayso akaademiyada Kyoto kamid waxay ku dhahay, "May, maxaa ku dhac?" Laakiin Maki muu jawaabaysa, meydka dhulka u dhigay keliya. Waxay ku dhahay, "Inta soo har adaa kaaga tagtay." Yacni waxay ka wadaa walaasheeda May meydkeeda qaad, si sharaf leh igu soo duug. Markaas kadib akhbaarta waxay ku faafay dhammaan caalamka Jujutsu, gaar ahaan familada kale. Hadalkaasna wuxuu gaaray qabiilka Gojo iyo qabiilka Kamo. Akhbaarta waxay ahayd in lix qof kamid tiimka ahaa iyo 21 qof kamid ah tiimka Kokoro ee dhammaantood lagu wada dilay qasriga Zenin maanta keliya. Akhbaarta ugu naxtinta badneedna waxay ahayd in dhammaan qof walbo kamid ah familka Zenin iyo qof walbo wata dhiiga Zenin iyo dhammaan xubin walbo ka tirsan familka Zenin dhammaantood waxaa la helay ayagoo wada dhinteen. Waxaa iska dhigi karnaa Maki balanta walaasheed way oofisay iyo dhammaan dadko dhan way wada dishay. Laakiin akhbaarta caalamka Jujutsuga soo gaartay waxay ahayd in dhammaan qabiilka Zenin oo kulligooda hal maalin geliya ifka loogu tiray. Markaas kadib dhammaan xubnaha familada Jujutsuga waxay gaareen go'aan oo ahaa in familka Zenin oo laga bariyo xubnahaas, maxaa yeelay familka Zenin kulligooda ifka laga wada tiray, waxaana dishay hal gabar keliya. Hadda labada qof keliya soo harta waa Megumi Zenin iyo Maki Zenin. Laakiinse madaxa bulshada Jujutsuga go'aantoo sameysa iska qaadaan. Waxay dhaheen, "Arrinta waa soo daraaseynayna keliya." Talo Maki maxaa u dambeey doona? Hadafkeeda xigana muxuu noqon doonaa? Iyo maxaa u dambeey doona gameka daldalaada markii Maki awoodaan oo dhan ay la soo baxday kadib? Waxaasoo dhan waxaa ogaa doonaa xalaqada xigta ee animegana Jujutsu Kaisen. Videogan hadduu ku cajibiyay, like saar, subscribe-kan ha iloowin, hana iloowin gambaleelkan hasheetid si fiidiyoyaasha ciyugu soo gaara. Xalqadan waxaa ku qiimeysaa 1 ilaa 10, ra'yigaagana waxaa kusoo qortaa commentiga. Dhanka kalena 30,000 oo walaal wax yaraan noogu dhiman, marka isku dayna waqtiga ugu dhow inaa gaarsiin. Hana iloowin TikTok akoonkan follow inaa isoo dhahdeen, linkigan wuxuu yaalaa descriptionka. Hana iloowin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.